Wasiir Yaasiin Maxamuud Xeyr Faarax, Yaasiin Faratoon, oo isna xilkaa hayay ayaa igu wareejiyey. Haddii aan 7 sannadood hayay, sharaf bay anigana ii tahay maanta inaan xilkaa sidii laygu wareejiyey aniguna aan u wareejinayo. Baarlamaanka qolada Kulmiye majority kumay lahaynoo qolada Wadanibaa ku lahaydoo wixii xeer la geeyo hoosta dhigayay. Dabeedna waxaan ku kari laanahay waarka kufsigu xusbina uma adeegayeen. Hablaha la kufsanaya qaarna waa Wadani, qaarna waa UDUB, qaarna waa Kulmiye. Aynu kufsiga tallaabo ka wada qaadno. Way gaarsiisay. Wasaaraddu waxay hirgelisay mashruuca ugu ballaaran oo ah mashruuca loo yaqaano mashruuca machadka dowladaha hoose, Local Government Institute, LGI, oo ay sababtu tahay nidaamkeena dowladnimada base-ka ugu hooseeya ee ugu ballaadhani waa base-ka gobollada iyo degmooyinka. Markaa iminka ciidanka ilaalada xeebaha oo kale waxaa samaysan command centerka Berbera ku taala oo Yaman iyo Khaliijka waqooyiga inaga xiga ilaa 250 nautical mile, 300 oo kilomitir oo dhowdhow. Waxaa badda maraya Cadan. Marka uu markabku dekada ka goosto ayaa laga arkayaa Berbera. Marka Berbera laga arko ayay markiiba taliska guud ee ilaalada xeebaha ayuu soo gelayaa. Taliyuhu isla markaa ayuu email soo gelinayaa wasiirka gaashaandhiga: badda intaasaa ku jirta, intaasaa maraysa, intaasaa inagu soo dhow. Doyo fara badan bay qabteen, hub fara badan bay ku qabteen oo ay ciidamadu la wareegeen, waxna ciidanka ciidamada kala duwan maxaan ku dhahdaa loo qaybiyey. Hadda way sii soconayaan, meelo cid fara badan baynu xidhiir la leenahay. Waxaan jeclahay markaa maanta xilkaan wareejinaynaa taliyaha biliisku inuu si gaara taliyaha wasiirka amniga u diyaariyo amniga, arrimaha nabadgelyada, argagixisada, hawshaa uu briefing gaara ka siiyo, maxaan ku dhahday, labada wasiir. Wasiirka ilaalada xeebaha sidoo kale isaguna ta briefing gooniya uu, maxaan ku dhahday, ka siinaya. Wasiirka taliyaha immigrationkuna sida taasuu ka siinaya. Taliyaha dabdamiska aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dabdamiska dalka ilaa iyo, maxaanku idhaahdayey, oo degmooyinka xagga sida Tog Wajaale ilaa iyo Lowyacado ilaa iyo gobolka Sanaag Maydh wuxuu ka wada hirgeliyey baro dabdamis oo ay dhammaantood yaalaan, maxaanku dhahdaye, baabuurtii dabdamiska. Wax yar Taiwan hal gaari baa ina siisay, laba saddex gaari baa ugu badan waxa mucaawino laynoo siiyey. In alaaliyo inta kale waxaa laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka ayaa dabdamiska laga hirgeliyey. Magaalada Hargeysa dhowr degmo, dhowr goobood oo dabdamis bay lagu leeyahay. Magaalooyinka waaweyn dhowr baa lagu leeyahay, magaalooyinka kalena in kooban baa, maxaanku idhaahdaye, lagu leeyahay. Mudane wasiir, waxaan kaloo kula socodsiinayaa oo aan isleeyahay sida ugu degdegsan tallaabaha looga qaado oo ah xeerarka lagama maarmaanka ah ee wasaaraddu diyaarisay ee howlqabadka wasaaradda adigana ku hor ooli doona ee degdega ah ee baarlamaanka ka gudbi karaya. Waxaa ka mida xeerka kufsiga oo aada u koraya. Baarlamaanka qolada Kulmiye majority kumay lahaynoo qolada Wadanibaa ku lahaydoo wixii xeer la geeyo hoosta dhigayay. Dabeedna waxaan ku kari laanahay waarka kufsigu xusbina uma adeegayeen. Hablaha la kufsanaya qaarna waa Wadani, qaarna waa UDUB, qaarna waa Kulmiye. Aynu kufsiga tallaabo ka wada qaadno. Xeerkaa waxaan jecelahay, wasiir, Inaad madaxweynahana la kaashato aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo deg degna, maxaan ku dhahdaye, loo fuliyo. Waxaa ka mid ah xeerarka mukhadaraadka, maxaan ku dhahdaye, iyaguna yaallo oo iminka, maxaan ku dhahdaye, inagu soo koraya, kuwaasna inaynu aad iyo aad u dedejinno. Wasaaraddana hadda iminka inta waxay ku yaaleen xil wareejinta aan idinku wareejinayo. Marka waxay u baahan tahay xeerarkaasi. Wasaaraddu waxay ku shaqaysaa waa xeer, waxaa hawsheeda hirgelinayaana waa xeer. Waxaan u baahannahay xeerarkaana in la dhameeyo. Dhismayaal fara badan oo kuwii taliyaha booliisku uu sheegay baa halkan laga fuliyey. Dhismayaal fara badan bay fuliyeen, maxaan ku dhahday, dabdamisku. Dhismayaal fara badan bay fuliyeen immigrationku, oo immigrationku ilaa iyo, maxaan ku dhahday, Lowyacado, Tog Wajaale, Hargeysa, maxaan ku dhahday, Burco, gidgood dhismayaal aada u qurux badan oo wada fooqa ayaa immigrationka loo sameeyey. Oo systemka imika ay ku shaqeeyeen waxa weeye waa sistemyada casriga ah ee adduunyada dhan lagu wada shaqeeyo, systemka la eegto MIDS oo adduunka o dhan lagaga shaqeeya, immigrationkeedana lagaga shaqeeya. Tababarana cid bay u dirteen, kuwa kalena waa la tababaraa. Kulliyadda ciidamada qaranka oo taliyaha ciidanku uu abaabulay oo dhisay ayay la wadaagaan saraakiisha kale ee wasaaradda hoos timaadee, biliiska iyo, maxaan ku dhahday, immigrationka iyo, maxaan ku dhahday, ciidanka ilaalada xeebaha, maxaan ku dhahday, ayay saraakiil geystaan. Hadda iminka ciidanka immigrationku wuxuu isaguna samaystay kulliyad kooban oo lagu diyaarinayo saraakiisha, maxaan ku dhahday, ciidanka socdaalka ee immigrationka. Tababaradaasna way sameeyeen. Dhismayaasha faraha badanna, maxaan ku dhahday, waa la sameeyey. Waxaan xidhiir la leenahay wasaaradda, wasaarado doora bay isku shaqan yihiin oo ay goobaha dhulka oo dhan wada joogaan. Masala wasaaradda tacliinta ilaa degmo ilaa iyo tuulay joogtaa, wasaaradda arrimaha tacliinkuna ilaa intaasay joogtaa iyo biliisku, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda, maxaan ku dhahdaye, tacliinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradahaasoo dhan bay shaqeeyaan. Barnaamijka horumarinta dowladaha hoose ee la JPLG-gana way ka wada shaqeeyaan. Barnaamijka JPLG-ga waxay naga caawin jiray hay'ado, maanta way soo gabaabsiyeen. Waxa wada oo kaliya iminka waa miisaaniyadda qaranka dowladda Somaliland baa la wadaa. Degmooyinka aanay gaadhinna hadda wasaaradda ayaa gaadhsiisay, degmooyinka, maxaan ku dhahdaye, Caynaba iyo degmooyinka Ceel Afweyn iyo degmooyinka Ceerigaabo. Intaana, maxaan ku dhahdaye, way gaadhsiisay. Wasaaraddu waxay hirgelisay mashruuca ugu ballaaran oo ah mashruuca loo yaqaano mashruuca machadka dowladaha hoose, Local Government Institute, LGI, oo ay sababtu tahay nidaamkeena dowladnimada bayska ugu hooseeya ee ugu ballaadhani waa bayska gobollada iyo degmooyinka. Dowladda dhexe waa inteeda xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradaha fadhiya, laakiin 6da milyan, 7da milyan oo qof meesha laga xukumo waa gobollada iyo, maxaanku dhahdaye, degmooyinka. Si shaqaalahooda hore loogu mariyo waxaa loo sameeyey machadkaa la idhaahdo dowladaha hoose. Innaka keligeen baa isu caawina, barnaamij buu leeyahay. Wasiirka dowladaha hoosena waan kala xidhiidhinaa, briefing baan ka siinayaa iyo wasiirka amniga labadaba. Mashruucaasina wuu inoo hirgalay oo iminka, maxaanku dhahday, waa shaqeeyaa. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda amniga, arrimaha gudaha iyo amniga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha. Dijigu halkan uu ka sheegay waa shaqaale aad iyo aad waayo arag u ah, waa shaqaale professional ah. Wasiirada cusub waxaan u sheegayaa, sistemka dowladaha aasaaskeedu waa professionalismka, waa dadka farsamada shaqadooda yaqaana, taa lama burburiyo. Wasiir, anigu muddadii aan wasaaradda joogay.
Ugu yar mid labaadna umaan bedelin, Kulmiye ma tiidinna umaan bedelin, mid saddexaadna umaan bedelin. Garawo aanan garanaynin wuxuu qabtay iyo waxaan iyo wuxuu qabanayana intaan soo kaxeeyo magacaabo nin 20 sanadood wax joogay oo burka calaashaday oo waxaba korka ka haya na kumaan bedelin, oo waxaan isiri shaqada sidaa u soo. Wasiirada waxaan kula talinayaa Cabdalle, wasiirada hadda waxaan kula talinayaa iyo qolada wadaniba guud ahaanba, shaqaaladu yaanu Kulmiye Kulmiye idiin soo urina, dad professional baa ku jira, horta hubiya. Waxaan jecelahay oo halkan uga yeerayaa calaamadda wasaaradda, Faysal Meeye, agaasimo Faysal, waa soo carartay. Ninkaasa caqaabatu. Faysal waxaan ugu yeerayaa halkan oo uu ku Jamaal. Jamaal waa arkaysaana, waa ninkan gacanta go-an, waanaad arkaysaana, lugtanina way go-anta. Ninkan wuxuu ahaa waashmaanka wasaaradda, ninka laga galo waashmaanka. Ninkan weligiiba uu dhiganayo, wuxuu dhiganayo, jaamacaddii buu ka baxay. Wasaaradduna aad bay ugu dadaashay. Markaa la aragtay dadaalkiisa faraha badan ee uu wado, jaamacaddii buu ka baxay, digrii buu qaatay. Marka aniga waxba iga baryi maayo, wuxuu ka mid yahay iminka madaxda agaasima waaxeedyada ee wasaaradda daakhiliga. Alaashii dadku ka madax yahay, dadka tusaalahana uu yahay, wax badanna waanuu gabyaa. Been idin sheegi maayo, anigu ninkaa beri dambe isagoo aan hawshaa u magacaabnay ayaan ogaaday cid alaaliya cidda uu yahay. Markaa imika wuxuu noo yahay calaamadda wasaaradda. Wasiir, ninkaasi waa calaamadda wasaaradda. Markaa adigu kugu xidhnaanayaa, wasaaraddana xilbigaasuu ka yahay, waajibkeedu wasaaraddu way soo marisay. Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku soo ururinayaa, waan ku soo ururinayaa. Wasiirada maanta xilkanaan ku wareejinaynaa. Waxaan leenahay waan ku soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynayaa oo aan ku wareejinayaa wasiir. Waryaa, inamada kamarada ku soo baxa meesha ka daaya wasiirka mashquulka, waryaa. Haa, soo gaabiya haddaba wasiiradani. Labada wasiir, wasiira dowlaha amniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose, Waxaan ku wareejinayaa dadweynaha iyo shicibka hortiisa wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada qalabka sida ee la shaqeeya, wasaarad goba hawlkar ah, shaqaale iyo muwaadiniin wanaagsan leh ayaan idinku wareejinayaa. Ku soo dhawaada, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raali ahaada, wasiirada cusub kelmad bay leeyihiin, marka qof walba habkiisii ha fadhiisto. Wareejintu waa inoo dambeynaysaa. Iyo raali ahaada, raali ahaada, qof walba goobtiisii ha fadhiisto, qof walba goobtiisii ha fadhiisto. Sidii aynu ugu talagalay protocolka ahayd bay xafladdu inoogu soconaysaa. Iyar fadhiista, iyar fadhiista.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka cusub wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, wasiira dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka labada wasaaradood, wasiiradii hore inta na soo shariftay ee halkan fadhida, guddoomiyeyaasha gobollada dalka, meerada dalka, xildhibaanada, waayeelka, waxgaradka, haweenka, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha kale ee ciidamada ee fadhiya, marwaadna aadan oo halkan fadhida, madaxda safaaradaha halkan inala jooga ee Ingiriiska iyo Taiwan, dhammaan bulshada sharaf ee halkan nagu soo sharifay, maanta ka soo qayb galay xil wareejintan, rag iyo dumarba, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ka warqabnaa geedi socodka siyaasadeed, nabadgelyo, dowladeed, maamul, dhaqan ee qaranka reer Somaliland ee muddo 33, 34 sannadood aynu soo wadnay ayay tahay sunnihiisa dowladnimo iyo waajibaadkeenna qaran inaynu nidaamkeenna dowladnimo ku soo wadno nidaamka habka afka Soomaaliga aynu ugu bixinay qori isku dhiibka, maalinba cidda sida uu jidaynayo qaranka distoorkiisu iyo xeerarkiisa ka farcama ee lagu wareejinayo dowladda, cidda hore ee haysayna ay xilkaa wareejiso. Sharaf bay maanta ii tahay xilka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka 7 sannadood hortood wasiirkii iga horreeyey ee hayay, Wasiir Yaasiin Maxamuud Xiir Faarax, Yaasiin Faratoon, oo isna xilkaa hayay ayaa igu wareejiyey. Haddii aan 7 sannadood hayay, sharaf bay anigana ii tahay maanta inaan xilkaa sidii laygu wareejiyey aniguna aan u wareejinayo. Waxaynu la soconnaa iyada oo aynu nahay qaran aan welina aqoonsanin, in haddana heerka iyo nidaamka aynu marayno ama aynu gaadhsiinay nidaamyada dowladeed ee adduunyaduba ay ku dhaqanto, in maanta laynagu ixtiraamo nidaam wanaagga dowladeed, nidaamka nabadgelyo iyo deganaanshaha, nidaamka dimuqraadiyadda casriga ah oo aynu kaga wanaagsannahay mantaqada dowladda aynu ku noolnahay ee Geeska Afrika, oo qaar aanay soo marin mustacmaradihii adduunyadan soo maray.
Dalka Itoobiya lama soo isticmaalsan, haddana dowladahaasoo dhan sida ay u leeyihiin dalka Kenya inqilaabyadii, hanti wadaagyadii, dowladnimada dowladaha Afrika ragaadiyey muu soo marin. Haddana waxaynu dhammaantood kaga wada wanaagsannahay nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda, axsaabta, doorashooyinka iyo intaba. Marka la qiimeynayo doorashooyinku way dhacaan, adduunyada meel walba way ka dhacaan. Dowladdii hore haysay baa la idhahdaa 70% iyo 90 bay ku heshay, 99% bay ku heshay. Laba qodob oo qura ayaa doorashooyinka marka la qiimeynayo natiijadooda u dambeeya ay urursataa. Labada qodob waxa weeye: doorashadii ma ku dhacday si nabadgelyo ah, xor iyo xalaal ah, dimuqraadi ah, tartan siyaasi ah, dadka damaca siyaasadeed leh ama dadka concernka siyaasaddaa lehi si siman ma uga wada qayb galeen oo doorashadaasi si natiijo lema ku dhacday, qoom nabadgelyo lama ku dhacday? Qodobkeeda labaad waxa weeye: doorashadaasi way dhacdaa, ha dhacda ee natiijadeedii ma la aqbalay? Haddii natiijadeedii la aqbalay, waxa kaaba ee raacaa waxa weeye natiijadii doorashadaasi ay dhashay. Marka xilka lala wareegayo, waxaanay afka ajanabiga ku yidhaahdaa peaceful transition of power, ma laysugu wareejiyey xilkii si nabadgelyo ah? Ma laysugu wareejiyey? Intaasaa lagu qiimeeyaa. Intaasi waa inta kule Somaliland ay caanka ku tahay. Maalintii u hordhaweyto xil wareejintii waxaa joogay madaxweynihii u horreeyey ee doorasho madaxtooye oo la galo xilka ku wareejiyey, Daahir Riyaale Kaahin. Waxaynu ayaan dhaweyta aasanay, Allah ya raxma, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo oo isagu ku wareejiyey, isaguna maxaanku idhahdayey xilkii si wanaagsan u wareejiyey. Waxaa ku xigay Muuse Biixi Cabdi oo isaguna maanta si aan gargaroocasho lahayn, hakasho lahayn, lahabsaan lahayn, marmarsiiya lahayn, si geesinimo wanaagsan oo siyaasi oo dimuqraadi ah hambaliyeeyey, ku wareejiyey xilkii. Cabdiraxmaanna insha Allah waxaynu rajaynaynaa inuu xilkaa dartiisa isaguna sidaa u wareejiyo. Maadaama aynu geedigaa soo marnay, geedi socodkaana soo marnay, waxaynu markaa u baahan nahay markaa xilkan anigu aan maanta wareejinayaana waxau hayaa raadka dhaqan, siyaasadeed, dimuqraadiyadeed, sharci iyo dastuuriga ah ee aynu maxaanku idhahda ayay ku soo dhaqmaynay. Farxad weyn bay anigana ii tahay inaan maanta xilkaa wareejina. Hal shay waxaan jecelahay inaan si yaroo guud u tilmaamo. Ninka xilka haya kaa maanta soo fuulay, kii shalay ka hayay dhismee laga sameeyey, cusbatal gaar booliiskuu leeyahay baa laga sameeyey. Nuurtaan dhinaca shishe wuxuu ka sameeyey cusbatal gaar militarigu uu leeyahay oo iyaga dhaawacooda iyo bukaankooda la dhigo. Laba kale wuxuu ka sameeyey halkan cusbitaal booliisku leeyahay. Dhismahanaynu imika joognay dhismayaal kala fara badan, dhinaca sanana dhismayaal doona oo qaybta 31aad ay leedahay iyo cusbitaal gaara oo ay ciidamadu leeyihiin, cusbitaal weyn oo nooc walba leeyahay baa laga sameeyey. Xafiisyo badan oo kala qaada iyo hanti kaloo fara badanna waa laga sameeyey. Ciidanka cashuur, ciidanka immigrationka, dhammaan xuduudaha baraha laga soo galoo dhan bara casriyaysan baa laga sameeyey. Lowyacdo markaad isa soo taagto ee shaabadaada lagugu dhufto ayaa magacaaga iyo sawirkaaga iyo baasaboorkaaga wuxuu ka soo baxayaa, maxaanku dhahday, xarunta taliska guud ee ciidanka immigrationka. Halkan waxaa jooga xafiis ka kooban.
Xafiiska diiwaangelinta, maxaan ku idhahdayey, kaarka muwaadinka, xafiiska diiwaangelinta la yidhahdaa Yaasiin Meeye. Maya, qoladii xafiiska diiwaangelintu istaaga. Dhalinyarada halkaa taagan baa haysa. Waxaa ilaa iyo iminka diiwaan gashay oo xafiiskooda yaalla tiro dhan 800,000 oo qof oo dhowdhowba wax yar oo muwaadina ayaa kaarka ku diiwaan gashan. Ceerigaabo markaad ka soo gashiyo Goorba markaad ka soo gasho, arrinkaaga iyo sawirkaaga iyo waxaagu waxaa yaallaan, maxaan ku dhahdaye, halkaa. Waxaa maanta isku xidhan xafiiska dowladda diiwaangelinta ee wasaaradda arrimaha gudaha, baanka dhexe, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda tacliinta. Waxoo dhan way isku wada xidhan yihiin inuu qof kastoo jooga, arday kastoo jooga, uu kaarka muwaadinka leeyahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayay, maxaan ku dhahday, ayay ka tirsan yihiin. Wasaaradda taliyayaasha ciidamadu oo dib noocyadan oo dhan tababar saraakiileed oo heerar kala duwana oo ilaa iyo master ah ayaa lagu soo tababaray dalka Etoobiya. Tababar badan bay Taiwan iyo u tageen, dalal kalena.